Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka raaligelinayaa maalmihii idinka maqnaa oo hoolo ani ii gaar ah ayaan ku maqlaa oo xitaan muuqaal aan kusoo duubi karin. Marka asxaabay, marka raali noqdo, insha Allah jadwalkeena ayaan bilaaban doonaa maantadan. Waxaynu eegi doonaa warbixino badan oo dhanka ciyaaraha Champions League la ciyaari doono, guud ahaan wararka ugu dambeeyay dhanka sheekooyinkii kooxdaada maxaa ka cusub iyo wararka xanta dhanka ee suuqana waynu fiiri doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, ha ka iloowin muuqaalkiina like gareyso, sidoo kaleetana siina share garee. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno marka ugu horeyso warbixinada ayaan hal mar iska sii gabagabeyn doonaa. Kii Saliba ahaa ayaa isigana ugu dambeyn ninkan heshiiskii Arsenal ay kula balameen waa uu saxiixay, waana la magacaabay ninkan inuu Arsenal ilaa intaas uu sii joogi doono. Heshiis 2030-ka ayuuna ciyaaryahankani saxiixay. Dhammaan dukumentiyada waa la dhammaystiray. Ciyaaryahankani kooxda Arsenal ayuuna sii joogi doonaa. Nextina Bukayo Saka ayaana la fili doonaa sida hadda wararkeena ku helino. Dhanka warbixinada ka kooban dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Hugo Nketiah. Wuxuu leeyahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd jooskeyga. Ani Newcastle maan rabin, Manchester United. Marka Liverpool wuxuu leeyahay koox Champions League, Champions Premier League ayayna ahayd, waana koox weyn, waana koox taariikh leh, sidaas ayaana ku doortay ayuuna leeyahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin waxaan ka raaligelinayaa taageerayaashay casaankii qaldanaa aan qaatay kulankii Carabao Cup-ka ah, waana raaligelinayaa dhammaan ayuuna leeyahay taageerayaasha iyo dhammaan saaxiibadeeda kooxda guud ahaan waa raaligelinaya ayuuna leeyahay. Casaan nacasnimo ayaana qaatay ayuuna leeyahay, maana fiicneen. Marka ciyaaryahankani sidaas ayuuna u hadlay sida hadda xogaa aynu ku helayno. Dhanka ninkii Maresca ahaa asigana waa uu hadlay, warbixinad ka kooban ayuu ka hadlay. Mustaqbalkiisa ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay wax pressure ayay ma saarna dhanka mustaqbalkayga ayuuna leeyahay. Keliya waa inaan guuleystaa ama kulan walba kooxda kubadda cagta Chelsea si aan ku guuleysan lahaa keliya ayaa pressure igu saara maane mustaqbalkayga waa lagu ciirinaya, waa sii joogaysaa, wax pressure iguma hayso ama ima saarna ayuuna leeyahay. Sidoo kaleetana kooxda maalmahani waxyaabaha ka qaldan waan arkay, dib ayaan u daawaday ayuuna leeyahay labadii ciyaarood oo casaamiya aan kala qaaday kulamadii Brighton iyo Manchester United. Marka waxaan ogaaday qaladkii aniga aan leeyahay ayuuna leeyahay, inaan ku degdegay macnaha bedelada qaarkood inaan ku degdegay. Marka kooxda in laga badiyo casaanka markay qaato laga badiyo anigaa sababteeda lahaa ayuuna leeyahay. Wax badan ayaan ka bartay ciyaarahaas, dib ayaan u daawaday ayuuna leeyahay. Waxaan rabaa ayuuna leeyahay marka 10 ciyaartooy sida aan ku badi lahayn ama mentality kooxda juhdi badan ee u bixin lahayd waa inaan ka fikiraa, qorshe u keenaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Maresca, sida hadda xogaa aynu ku helino. Dhanka kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeybka ninkii macalinka Liverpool. Wuxuu leeyahay Chiesa kuma lagu yeelan doono kulanka caaba ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaari doonto. Sababtoona waxay tahay ninkaas jug ayaa soo gaartay kulankii Crystal Palace, maadaama Liverpool ilaa 110 daqiiqo ee wada ciyaareen, inkastoo bedel uu kusoo galay ciyaaryahankani. Haddana wuxuu leeyahay sababaha aan kulankaas ugu reebay waxay tahay ciyaaryahankani, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Chiesa, ciyaaryahankaasi jug ayaana soo gaartay. Marka Chiesa hadduu uu fiican yahay xitaa macalinkiina wuu ka reebanaya. Bal aragtidiina kadib taageer Liverpool sida hadda wararka aynu ku helino. Dhanka kale macalinka Manchester ayaa weli lagu kacsan yahay. Ninkii Jamie Carragher wuxuuna leeyahay Ruben Amorim waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Manchester United oo ugu taga ayuuna leeyahay, sababtoo ah ninkani Manchester United xaalad qariban ayuuna geliyey. Waxa ninkani uu ku qaatay Manchester United intuu macalin u ahaa ama uu u yahayba xaalad musiiba ayuuna leeyahay. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay ninkan waa in uu shaqada iskaga taga. Hal sabab ayaa jirta uu shaqada ku jiri kusii jiri karo, waa inuu ninkani qaabkiisa uu bedelaa. Ninkan systemkiisa qof kasta ku dhegan. Marka Ruben Amorim waa madax adag ee maamulkan, waxay leeyihiin ninkan ayaa noo sii joogi doono. Marka Manchester United xagaaga dambe halkee ku dhameysan doontaa ayaa haddana cid kasta ay ku sharatami doontaa, maadaama xagaagii hore ilaa kaalinta 15aad miya 14aad ay ku dhameysatay, xagaagana halkee ku dhameysan doontaa ayaa la isweydiinaya. Marka macalinkan go-aankiisana waa adag yahay, Carragherna sidaas ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Sida hadda xoogaa inuu ugu jeedno, Super Computer ayaa saadaashiisa ugu dambeysay soo bandhigaysa. Aad ujeedaan, waxa uu leeyahay asi kulan walba markii la ciyaaro saadaal ayuu soo bixiyaa. Maadaama toddobaadkan Arsenal ay guuleysato, wuxuu leeyahay horyaalkaba Arsenal ayaa qaadayso, 90 dhibcood ayay la imaaneysaa, Liverpoolna labaad ayay u dhacaysaa ayuuna leeyahay, City iyo United-kana saddexaad iyo afraad, halka Manchester United kaalin 15aad uu geliyay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida hadda xogaa aynu ku helino. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah transferka. Haddii hal iyo laba aynu kusoo koobno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona riyadoodu waxay tahay in ay la soo wareegaan Erling Haaland uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester City. Lacag kasta ayay ku bixin doonaan, inkastoo lacaga aad u badan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku dooneyso ciyaaryahankani, haddana Barcelona waa riyadooda ciyaaryahankani in ay ugu yaraan ay soo qaadan doonaan, inkastoo 250 milyan lagu qiimeynayo. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana waxay rabtaa in ay ciyaaryahanka Como u ciyaaro Nico Paz in xagaaga dambe ay ciyaaryahankani soo qaadan doonaan, xilli Real Madrid ay doonayaan inay ka afdoontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan Italian Serie A ayuu isku soo bandhigay, asalaan Real Madrid ayuu ka tagay, Como ayuu ku biiray. Hadda Real inay soo ceshta ayay doonaysa, laakiin Chelsea inay afduubtaan ayayna doonayaan. Xidiga reer Argentine 80 milyan ayaana lagu qiimeynaya, sida Transfer Newslive ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan ugu jeedo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadana waxaa lagu leeyahay Dayot Upamecano ayay soo qaadan doonaan, free ayaa lagu heli doonaa center back-gani. Haddii Ibrahima Konate uu free uga tago, iyagana ciyaaryahan kale free ayaa heli karaan, inkastoo kooxo badan Yurubna baadigoob ay ugu jiraan, sida Football Insider ay soo warinayso. Markaana waxaynu eegi doonaa warbixinada kale ciyaaraha dhankan iyo ciyaaraha caawa la ciyaari doono Real iyo Chelsea iyo Liverpool ayaan isla eegi doonaa. Maadaama kooxda kubadda cagta ee Blues caawa ee ciyaari doonto, waxaa lagu leeyahay xidigo badan ayaa dhaawac ugu maqnaan doono, sida Cole Palmer, Colwill, Delap, Usuga, Adebayo, Fofana iyo ciyaaryahan Mudryk. Dhammaantooda way ka maqnaan doonaan ayaa lagu leeyahay. Stamford Bridge Benfica ayayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markii loo eego afar ciyaarood ayay wada kulmeen labadan kooxood, afartaba Chelsea ayaa guuleysatay, sida hadda xogaha aynu ku helayna. Sidoo kale Chelsea 9 goolna way ka dhaliyeen, saddexna celcelis ahaan, macnaha 9 gool iyo 3 celcelis ahaan ayayna guulaha ay yihiin. Guushii ugu dambeysana Club World Cup ayayna ahayd, 4 gool iyo 1 ayayna uga badiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda lagu magacaabo Benfica. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay last eight, sideedii ciyaarood Chelsea ee ciyaartay ama Benfica sideedii ciyaarood kooxaha Premier League la ciyaareen, shan khasaare, saddexna barbaro ayaa lagu leeyahay dhammaan tartamada idil, ama Europa League ama UEFA Champions League ha ahaata ayaa lagu leeyahay. Marka kooxaha aad bay ugu dhiban tahay, keliya Everton ayay ka adkaadeen maane. Waxaa lagu leeyahay kooxahan kooxaha Ingiriiska ay ku dhiban yihiin. Si guud markaynu u fiirno shaxda macquulka ay kusoo geli doonaan labada dhinac, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Benfica: Sanchez, Gusto, Chalobah, Badiashile, Cucurella, Lavia ayaa soo laabtay. Markaan Chelsea ciyaaryahan dhex ayaa usoo laabtay Lavia. Mar garoomada haddii lagu arko, waxa waaye Chelsea awoodeeda qadkeeda dhexaad ayay fariisan doontaa. Mar Lavia haddii uu soo laabtay Chelsea, waxa waaye waxaa laga yaabaa marka guulaha xiriirka inay bilaabaan, sida ani ila tabaa, sababtoo Lavia udub dhexaad ayuu u yahay Chelsea, inkastoo berin uu maqnaan kara. Marka sidaas ayaynu kusoo geli doonaan. Benficana shaxdoodna waa ujeedeen. Shabakada Scored ciyaartana Chelsea in 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto ayayna sheegayaan. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iidana ciyaari doonto oo kooxda Galatasaray ayay la ciyaari doontaa. Waa kulan adag. Silva waxaa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidigaha dhaawac uga maqnaan doona keliya Giovanni Leoni ayaa ka maqan, inta kale waa wada xaadir ayaa lagu leeyahay. Markaan si guud u eegno match factiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee la ciyaari doonto kooxdani, waxaa lagu leeyahay shan ciyaarood ayay wada kulmeen, laba Galatasaray ayaa badisay, halna Liverpool, labana barbara ayaa la galay. Galatasaray waxaa lagu leeyahay Liverpool shanta ciyaarood ugu dambeysay waa sida hadda aan kuu sheegay, macnaha 3-0 2011-kii, 3-2 2006-dii, 3-2 2006-diina Liverpool ayaa ku badisay. Marka ciyaarihii ugu dambeysay sidaas ayayna u kala guuleysteen oo Liverpool waa laga adeegayahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Galatasaray iyo Liverpool markii shanaad ayay kulmi doonaan tartamada oo idil ayaa lagu leeyahay. Maxaa shan jeer hore ay u kulmeen, Markii lixaad ayay wada kulmi doonaan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Liverpool ayaan wax guul ah ka gaarin labadii ciyaarood ugu dambeysay ee Galatasaray ee la ciyaaray, marna barbaro marna guuldaro ayaan ku dhacday Liverpool. Marka Liverpool waa inay ceebtan iska soo dhaqdaa. Sidoo kale Liverpool 14-ka ciyaarood ugu dambeysay 13 ka mid ah way guuleystay markii group stage Champions League ee ciyaaraan, kaliya halka guuldarna Atalanta ayaa 2020 gaarsiisay. Ciyaartaasna ilgaar ayaa lagu hayaa. Maxamed Saalax oo kale waxaa laga yaabaa awey 50 gool inuu gaaro, inkastoo hadda laba gool ay ugu harsan tahay. Ciyaaryahankii 11aad ayuu noqon doonaa hadduu laba gool dhaliyo 50 gool gaaro, oo dhammaan Europa League ha ahaado ama Champions League ha ahaado. Ninkan 48 ciyaarood ayuuna 48 gool ayuu dhaliyay. Marka ciyaaryahanka ugu horreeyay African sidaas sameeya ayuu noqon doonaa. Marka ciyaartaasna ilgaar ayaa lagu hayaa. Shaxda macquulka labada dhinac ama Liverpool ay ku ciyaari doonto haddii aan isla eegin, waxay ku ciyaari doontaa Liverpool: Baker, Gomez, Van Dijk, Robertson, Frimpong, Gravenberch, Jones, Florian Wirtz, Salah iyo Gakpo iyo Hugo Nketiah. Galatasaray shaxdeedna waa ujeedeen, Gundogan oo kale ku jiro, Traore, Lamina, Sane, Osimhen. War kulan adag waa caawe, ciyaartana waa aad bay u adag tahay. Shabakadu isku wareed ciyaartani waxay ku saadaalinaysaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ee 2-1 ay ku badi doonto. Adigana maxay kula tahay ciyaartaasi? Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Real haddii ayna raacsan, iyadana caawa ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Madrid. Koox Kazakhstan meelahaas ka tirsan ayay la ciyaari doontaa, inkastoo kulan iska bulkeeti yahay. Real Madrid yaa ka maqnaan doona haddii ayna fiirino ciyaartooyda dhaawacyo ugu maqnaan doono? Rudiger oo kale, Arnold, Mendy iyo Carvajal way ka maqnaan doonaan. Real Madrid ciyaartani waxa waaye waxaa lagu leeyahay iyadana qiimeynta markaynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid warbixinada waxaa qeybka waxaa lagu leeyahay kooxdan 30kii ciyaarood ee ugu dambeysay keliya saddex kulan ayaa laga badiyey European Cup marla ama Champions League. Waxaa lagu leeyahay kooxdan Lille iyo kooxda waxaa garaacday Sheriff iyo kooxda lagu magacaabo Galatasaray ayaa garaacday. Marka inaba caadi ma. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid xitaa waxaa lagu leeyahay laba ciyaarood oo awil laga soo badinayo xil ciyaareedka hore, Atletico Madrid iyo Arsenal 1-0 iyo Arsenal 3-0 ay kaga badisay maahane. Real Madrid 3-0, macnaha saddex kulan oo isku xigto oo Champions League awil loogu soo badinayo tan iyo 2001-dii ayaa loo laabanaya. Xilligaas Anderlecht iyo kooxo kale ayaa ka badiyeen. Sidoo kale Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay sideedii ciyaarood Real Madrid uu ciyaaray Champions League toddoba gool ayuuna dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Bernabeu, 96 daqiiq kastana gool ayuu dhalinaya ayaa lagu leeyahay. Marka ciyaartaas Real Madridna ilgaar ayaa lagu hayaa. Xidigaha u safan oo ujeediin Hudson oo kale qayb ka ah, sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Asensio qayb ka ah waxaa ciyaari doono. Shaxda guud Real Madrid oo ujeediin Mbappe qayb ayuu ka yahay, Vini, sidoo kale Valverde. Marka Real Madrid caawa ilgaar ayaa lagu hayaa, koox iska danyar ayay la ciyaareysaa oo iska yar. Kolley caawa natiijada kasoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Shabakada iska hor ciyaartan 3-0 inay Madrid ku saadaan ay ku badinaysa ayay leeyihiin, bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Ugu dambeyn ciyaaraha la ciyaari doono Champions League kaliya kooxaha waaweyn la diiradda saarayni, Real Madrid oo kale caawa waxay ciyaari doontaa 10-ka dhankan Ingiriiska Africa, waxaa ku waqti ay Chelsea iyo Benfica, sidoo kale Liverpool iyo Galatasaray. Intaas isku waqti ayay soo geli doonaan kooxaha waaweyn. Inter oo kale iyadana waa ciyaari doontaa. Dhammaan kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.